Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Cabdisalaan Xudur. Aad bay ugu mahadsan tahay wasaaraddu waxqabadkeeda, waanan uga mahad celinaynaa. Su-aashayduna waxay tahay, darajo ahaan ganacsatada waddanka waxaad arkaysaa ganacsade darajo kasta oo ka mida ganacsigii, hadday tahay soo dejintii, wholesalerkii, maxaan ku dhahday, storekii, dukaankii, ilaa tafaariiqdii ugu hooseysay meel kasta ku jira. Sidoo kale isagoo ka iibinaya ganacsatadii, isla adigoo kaa iibiya haddana kugula tartamayo, saas awgeed uu kaa macmiil badanaya. Kala xadaynta ganacsiga markaa maxaa ka wasaarad ahaan idinka qorshaysan?
Waxa weeye, saan idiin sheegayna halkan markii dhawaan idiin sheegayna, ilaa shuruuci jirto waxba lama kala xadeeyo. Dowladda sharci lahayn baana ku iman. Sharcigii laysamada waan dhamaynoo 21kii waan dhamaynay. Sharciga waxaa ku jiray qodobka 24aad inaan xeer nidaamiye ku soo saaray kala xadaynta. Kiina waan wadnaa. Waxaana jirta, moog tahay, laga yaaba qaarkii inay moog tahay wax soo dejiyaan. Waddankeenna 500 oo importer baa jira soo dejiye, kuwaasoo mina meesha way ka bixi doonaan. In yar baa soo dejin doonta hadhowto. Iminka Oomaar waa uu soo dejiyaa, waa runtaa, wuu iibgeeya, haddana halkana wuu geeyaa, halkan uu ku ekaan doonaa, laakiinse waxaa ka bixi doonaa kunka kale wax soo import gareeya. Waana wadnaa hawsha, 100 goorna waana weydiiyey. Laysanku wuxuu kala xadeeyey waxyaaba badan. Wuxuu kala xadeeyey dowladda lafahaanteeda ayaa kala xadaysnayn markii hore. Maxaa laysan kee bixin kartaa dowladda hoose, keebay dowladda dhexe bixin kartaa? Wasaaradahan kala xadaysnayn. Dhowr iyo toban wasaaradood baa bixin jiray laysan ganacsi. Wuu kala xadeeyey, waan dhamaynay kaa. Kala xadayntu waa levels. Levelka u dambeeyey waa kaa. Dee waan ku jiraanoo qodobkaasaa noo ogolaaday bilaa sharciga marka hore lahaa 24 license act, kaasaan ku kala xadaynaynaa, wax la kala gooyaba. Waad mahadsan.